Saaka meeshaan farxadda adduunka lala fadhiyaa 10-ka bisha 10aad. Ilaahay baa wuxuu nagu gaarsiiyey nabad iyo baraare iyo bashbash iyo barwaaqo. Meeshaan waxaan ku wadaa gashaanka Cabdiraxmaana iska leh. Halkan waxaan ku wadaa Cabdixaafid. Saaka xadiiqadan fadhiyaa, alaabtiiyaan wadaa. Waa ujeedaan kabaha isku joog waaye, saddex isku joog waaye, isku eg ayaka. Alxamdulilah, labada wiiloo waaweynaa kabahan iska leh, labadooda waaweynka ah. Saaka waa dhalashadii wiilkeyga. Saaka waa subax kaloo farxad leh. Alxamdulilah, Ilaahay mahad iska leh. Saa u wada jeedaan, ciyaalka sarweeladan ay jecel yihiin. Cabdishakuur, Cabdixaafid iska leh. Cabdishakuur iyo Cabdiraxmaan labaduba labadan finaadooda isku eg iyo surweeladooda isku egay leeyihiin. Ilaah kuma samadaraade eh, Ilaah kuma samadaraade. Cabdiraxmaan yare kabihiisa waa kanaa. Mid kasta midka kale uu eg yahay, midna mid kale wuxuusa isaga haysan ma usoo gadinin. Saraawiisha Cabdiraxmaan iyo Cabdishakuur waa isaga eg yihiin oo kuwaana labadooda saraawiil. Saaka farxadda adduunka, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca. Maxaa kusoo haray? Kuwani waxa waaye kastumooyinkoodii oo labada wiiloo waaweyn waaye. Still Cabdixaafid hadda isaga wax yar waa weynaaday, marka isaga alaabtii ma kala gurguri karo. Dee xadiiqadan fadhiya already. Asaga wuxuu leeyahay alaabtan isku wada eg, alaabtan isku wada eg uu leeyahay asaga. Kuwaana loo xirayaa beri dhalashadiisa waa beriyaa dhalashada loo dhigayaa Talaadada 11-ka bisha. Igu dhaheen qolada socialka, hadda socialka u socdaa. Qolada socialka waxay igu dhaheen 11-ka bisha aa dhalashada u dhigaysaa. Marka farxadda adduunka maanta waa maalin aad u farxad badan. Waa maalintii 10-ka bisha 10aad uu wiilkayga quruxda badan faamilkayga kusoo kordhay, Cabdixaafid. Maanta waa dhalashadiisii, 10-ka bisha 10aad waaye. Farxaddeeda lama qiyaasi karo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Hadda ayaa waxaan u socdaa qolada socialka. Qolada socialka markaan kasoo baxana waxaan tegi doonaa aakaha oo hadda aan dhinaciisa fadhiyo, aakaha hortiisa fadhiyo intuu iiga yaalaa. Ilaahay baa mahaddas iskale igu simay cunugayga dhalashadiisa. Already maanta 8 sano oo kow noqonaya. 7 sano shalaa ugu dambeysay mise maanta ugu dambeysa dhihi karaa. Maanta 10 waxaa 8 sano ah maanta kow u noqonayso. 2014-kii bisha 10aad 10-keeda u dhashay. Maantana dee waa 2022-ka bisha 10aad 10-keeda. Already 8 sano cunugay galay. Aad baan ugu faraxsanahay. Wuxuu ahaa farxaddii gurigeyga, wuxuu ahaa nolosha wax badan iga xirxiran ninkii ii furfuray. Wuxuu ahaa markii aan dhalay cunugii farxad badan aan helay oo farxad badan ii siyaaday. Sida markaas ayada ah guri yar anoo degan inaa guri weyn helo, ilmaha mid kasta irsaaqadiisa wataa, at least saddex qol aan helay oo maxay ahaato markaas ayada marka asaga dhalay oo madaxiisa ah. Marka asaga dhalayay sharci yar oo bini'aadantinimo aan haystay oo inta joogay, sharci bini'aadantinimo aan haystay. Nolosha waa furfurantay. Sharci Jineefa in la isiiyo oo qaxooti buuxa aan full refugee noqdo ayaa ayadana ahayd oo aan noqday marka asaga dhalay. Alxamdulilah, farxadihii ugu soo kordhiyay ka mid ahayd. Markaas hooyo yar oo ardayada aan ahaa waxaan isku bedelay hooyo oo markaas incomekeeda ama dhaqaalaheeda uu markaas ayada ah koray. Hadday noqoto inaan shaqaysto, hadday noqoto inaan waxyaalaha dumarka carruurta lacaga ay ku qaataan oo ka madax bannaan cayrta. Lacag waxaa jirta Soomaalida naasnuujin u yaqaanaan, laakiin qoladan caddaanka ay u yaqaanaan Kinderbetreuungsgeld ay u yaqaanaan luqadda Jarmalka. Kole inta Jarmalka kasaysaa waa kasayaan. Kinderbetreuungsgeld ma aha lacag cayr eh, waa lacag ka madax bannaan cayrta oo loogu talagalay hooyadu muddada ay guriga fadhido ilaa sanad ay kasoo bilaabane, 2 sana ku xigta ilaa 3 sano. Anoo labadii sano oo saxiixay oo labadii sano ii socotoba, alxamdulilah, Cabdishakuur faamilka kusoo biiray iyadoo labadii sano Cabdixaafid u dhammaan oo Cabdixaafid markaas sanad iyo 9 bilood jiro. Oktoobar 10-keedii Cabdixaafid bisha 2014-ka, 1-da Oktoobar labada kun iyo.
15-kana waxaa calool galay Cabdishakuur, asagana aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan le hooyo, cimriga Allah idiin barakeeyo. Cabdixaafid marka waxyaalaha uu guriga nagu soo kordhiyay, nolosheeda kusoo kordhiyay, waxay ahayd farxad. Cunug yaroo aad u qalbi wanaagsan, farxad badan igu soo kordhiyey, aan aad u jeclahay, qurux badan, qurux iyo farxad iyo wax walba noo soo kordhiyey. Haddana waxaan leeyahay hooyo, gacanta Ilaahay baa ku jirtaa. Dhammaantiin meesha waxaa idiin marinayaa saaka farxad iyo reenreen. Farxaddeed lama soo koobi karo, lama qiyaasi karo. Aad baan u faraxsanahay, aad baan waxaan ugu faraxsanahay wiilashayda quruxda badan dhammaantooda. Aad baan ugu wada faraxsanahay afarteyda wiil, wiilkayga Soomaaliya jira oo la iga heesto oo dee cadaawadda la ii geliyey, wiilashayda inta joogaan oo la iga heesto. Ayaga ma dhihi kara cadaawadaa la ii geliyay, sababto ayaga cadaawad ma la ii gelinin. Ayaga still way jecel yihiin, ayaga still waan arkaa, laakiin wiilkayga kale ma arkii. Still ayaga waa arkaa, still ayaga waa la kulmaa, still ayaga waan la xawsadaa. Oo markaan u tago hadda berri oo kale, saddexdayda wiilaa la isugu keenaa, maadaama maanta dhalashada Cabdixaafid ay tahay. Maantana gabadha socialka aniga kiiskayga haysa aysan maanta shaqaynaynin, laakiin berri 9-ka galabnimo, 3-da galabnimo ama 9 sac galabnimo, qof bas u yaqaano, saddexdayda wiil oo midba family keenaaya, saddexda family kale keenayaan oo wada socdaan ee imaan doonaan. Si qurux badanna aan u wada qaadan doono hal saac oo dhalashada wiilashayda ah aan wada qaadan doono. Waxaan wada joogi doona ayba hal saac tahay, inta aan dharka ka bedelaayo, inta aan kabaha ka bedelaayo, inta aan la ciyaarayo, inta toortaha la jaraayo, inta maxay ahayd farxadooda ah. Aad baan ugu faraxsanahay. Cabdixaafid waxaan ku leeyahay hooyo, adduunka waxaa tahay qofka keliya oo aan adduunka ugu jeclahay. Dhammaantiin waa idin wada jeclahay, laakiin hooyada cunuga si gaar ah, si gaar ah bay cunug wadnaha halkaa ugu qabataa, sababtoo ah sida gaarka markaan wadnaha ugu qabanayo maa Cabdixaafid inuu curadkayga yahay. Cabdixaafid waa da'da saddexaad oo ilmahayga aan dhihi karaa, laakiin waxaa jirta inaa laba cunug Soomaaliya uga imaaday oo ayakoo anoo yarna aan dhalay, ayakoo yaryarna aan ka imaaday. Cunug sanad jiro, sanad iyo bar jiro iyo cunug yaroo markaas dhashay iyagoo ahaan ka kala imaaday, markaas cunug yaroo umul ah iyo cunug iyo gabadhayda oo markaas sanad iyo bar jirta camal aan ka imaaday. Aana la xawsanin oo dee markaas ayada markaan dhalayna xataa iskuula aadaayo, ardayaan ahaa, iskuula aadaayay. Laakiin Cabdi Xaafid aan isku keli noqonay oo dee hooyo keligeeda qurbahan imaatay, dhashay, keligiis ay korsatay, hooyo la joogin, aabe la joogin, walaal la joogin, arxan haysanin, ehel haysanin, qaraabo haysanin, family haysanin, wax ay haysato oo aan Cabdixaafid ahayn aysan jirinin. Saas la adligeed aan meel kusoo wada kornay aan dhihi karaa. Aan wax isla cunaynay. Markuu soo gaaray sanad, inaan miiska isla soo fadhiisano, inaani asaga wax wada cunno, inaani asaga intaan u labiso, markaan asaga u labiso diyaariya, intaan labista aan isla baxno, inaan isla dheelno. Markuu gurguurto inaan la gurguurto. Telefoonka iga dhacay, sorry. Markuu gurguurto inaan la gurguurto, markuu dhaqaaqa inaan la dhaqaaqa, la socdo, markuu cararo inaan daba cararo, la ciyaaro. Marka meelaha ciyaaraha aan geeyo, meesha ciyaarta aan saarayo, anigana aan la koro. Dee waad dareemi kartaan oo wuxuu ahaa cunug si qurux badan aan u koriyey. Aad buuna u qurux badnaa. Cunug aan jeclahay oo aan ku faanana wuu ahaa. Ilaa haddana waan jeclahay, waana ku faani doonaa. Nolosheedana wax badanuu ka bedelay. Waxaan leeyahay hooyanimada macaankeeda markaas ayada ah ayaan dhadhamiyey. Markaan Cabdixaafid dhalay baan waxaan ogaaday hooyada macaanka ay leedahay, because of markaa cunuga keligaa adigoo dhashid, adoo qalan isbitaal ka soo baxdid, adiga aa caano siinaysid, adiga aa naas siinaysid, adiga aa Pampers ka bedelaysid, adiga aa cunto siinaysid, adiga aa wadaysid, adiga aa u kacaysid, adiga, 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 adiga markay noqoto cunug, waxaa ogaanaysaa macaanka ay hooyanimadu leedahay, sababto ah keligaa aa korsaday. Marka waxaan leeyahay saaka farxaddaas ayaan doonaya inaa ila qaybsataan. Waxaan leeyahay dee peace and love. Aad baan idin jeclahay dhammaantiina, waa idin wada jeclahay. Thank you. Like-ta iyo share-ta iyo comment-iga iyo subscribe-ka intaba iga ilaawinin. Peace and love.